Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon qaybtii ugu horeysay ciidankii ku maqnaa waddanka Eritrea ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si heerkeedu sareeya ayaa loogu soo dhoweeyey madaarka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Warar iyo macluumaad ayaan saaxiibayaal idiin haynaa. Waalidiin fara badan oo hooyooyin ay ugu badan yihiin ayaa goosdambeedka ka qoslaya ka gadaal markii uu ka farxadsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka tirtiray murugadii iyo raadadkii tiiraanyada ee uu ku reebay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogo culus ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Farmaajo ayaa ka naxay ciidamadan uu isaga tababarka ugu qaaday waddanka Eritrea, balse ugu dambeyn laga soo dejiyey madaarka garoonka Aadan Cadde. Waxa uu ka murugaysan yahay qaabka ciidamadan ay uga qayb qaadan karaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo iminkaba si heer sare ah uga socda gudaha waddanka Soomaaliya. Nabad iyo nolol meel xun ayaa la jaray. Xasan Sheekh Maxamuudna wadnaha ayuu ku dhuftay, waxa uuna ku gamay fallaar meel xuni ka fadhiisatay. Saaxiibayaal daawadayaal, Fahad iyo Farmaajo xaalkooda sida uu yahay iyo askartan laga soo dejiyey Aadan Cadde sida dareen ahaan ay ugu faraxsan yihiin ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib daawaday, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray, sii faafi oo sheergaray. Sidoo kale saaxiib, si aad inooga mid noqotay janalkeena subscribe saaro oo fura gambalaalka. Nuxurka Wararka ayaa nagala socotaan ee aan ku bilowno. Qaybtii ugu horeysay ciidankii ku maqnaa gudaha waddanka Eritrea ayaa yimid gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho ka soo degtay diyaaradii ugu horeysay oo sida ciidan laga keenay gudaha waddanka Eritrea, kuwaas oo qayb ka ahaa 5000 oo askari oo 2019-kii iyo 2020 Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, u diray Asmara si tababar qarsoodi ah ugu soo qaataan halkaas. Imaanshaha ciidanka dowladda ma aysan sii shaacin, balse maalin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in ay bishan qaybta ugu horeysaba dalka imaanayaan, kuwa kalena lasoo dhammaystirayo bisha soo socota ee Janawari 2023. Waalidiin badan ayaa taagnaa garoonka oo muddo weysnaa carruurtooda, waxaana tallaabadan ay tahay mid farxad gelisay hooyooyin iyo aabbayaal badan oo muddo waddooyinka Muqdisho ka dhigaya bannaanbaxyo ay dowladdii Farmaajo uga dalbanayeen inay ubadkooda u soo celiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba mar ciidanka ku booqday waddanka Eritrea tan iyo doorashadiisii bishii May 15-keedii 2022 sanadkan, waxaana hadda soo gabagaboobay welwelkii waalidiinta dhalay dhalinyaradan maqneed oo sanadkii tegay la sheegay in ay qaar ka mid a ku dhinteen dagaalka Tigree. Imaanshiyahooda wuxuu kusoo beegmayaa xilli dalka dagaal uu ka socdo oo dowladda la wareegtay meelo badan, islamarkaana u baahnayd ciidanka lagu tababaraya Eritrea oo la filaya inay ku biiraan howlgallada culus ee ka soconaya gudaha waddanka Soomaaliya qaybo badan oo ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa in dabayaaqada bishan Diseembar qaar ka tirsan ciidankii Eritrea dib loogu soo celin doono gudaha waddanka Soomaaliya. Askartan qaybtoodan ugu horeysa ayaana waxaa laga soo dejiyey madaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Ciidamadan cusub oo tababare kusoo qaatay xeryaha waddanka Eritrea ayaa muddo la sugayey, waxaana garoonka kusoo dhaweeyay haatan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan. Askarta la keenay maanta ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 400 oo askari, sida nuxurka wararka ay ku heshay xog hoose, kuwaas oo hordhacba u noqonaya soo celinta dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee haatan ku maqan gudaha dalkaasi.
Maalmo ka hor madaxweynaha Soomaaliya ayay ahayd markii uu sheegay in bishan Disembar inta aysan dhammaanba lasoo bilaabayo, isla markaana lasoo dhammaystirayo ilaa iyo bisha Janaayo, tii oo suurto gashay. Bisha aan ku jirno inta aysan dhammaan waa soo bilaabanayaan, bisha ku xigta inta aysan dhammaanna waa soo dhammaystirmayaan. Howshaas meel fiican ayay noo maraysaa, wax kastana waa noo hagaagsan yihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dib u dhac dambe uusan jiri doonin. Insha Allah dib u dhac dambe ma jiri doono, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu askartan booqday laba jeer. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Villa Soomaaliya uu ku casuumay dhalinyaradan waalidiintooda, kuwaas oo ku sugan Muqdisho, dhowr jeerna banaanbaxyo ama dibadbaxyo ka dhigay wadooyinka Muqdisho iyagoo ooynaya oo ilinta ay cishan laayihiin. Balse waxaa nasiib xumo ahayd in dowladdii Farmaajo mar qura aysanba ka jawaabin ilinta waalidiinta. Dhalinyaradan oo tababar ugu maqan gudaha waddanka Eritrea muddo ku dhow 4 sano ayaa waxa aada u yar macluumaadka laga heli karo, waxayna galeen tababar culus oo noocyo badan leh. Haatan dhalinyaradan soo bilaabashadooda ayaa ififaalo wanaagsan waxay u noqonaysaa rajada shacabka Soomaaliyeed iyo waalidiintaba ay ka qabaan in markaasi lasoo dhammaystiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu waxa ay ku jirtaa dagaal ka dhana Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la warinayaa inay kaabayaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirarka ee dadka deegaanka, kuwaas oo haatan dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab, deegaano fara badanna ka xoreeyay. Dowladda Federaalk Soomaaliya in ciidamo yari ay heeso ayaa la wariyaa, maadaama deegaano fara badan inta ay ka wareegeen dhinac kala aadeen deegaanadii lasoo galay. Ciidamadan ayaa waxa ay noqonayaan ciidamo si mug iyo miisaan leh uga qayb qaata dagaalka culus ee lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Askartan waxaa qaaday dowladdii Farmaajo in muddaa waa lagu dhaliilayay, waxaana la warinayay in Faad iyo Farmaajo qaar ka tirsan askartan inay ka dagaalgeliyeen dagaalkii Tigree, iyagoo ku raaligelinaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, sidoo kalena fulinaya heshiiskii qarsoodiga ahaa ee saddex geesoodka ahaa ee Eritrea, Itoobiya iyo sidoo kaleba Soomaaliya, kaas oo dhigaya in wadanba wadanka kale ka taageero dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleba dhinacyo kale. Balse heshiiskaas waxaa la wariyaa in markaasiba uu fashilmay ka gadaal markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay doorashadii dalka, Farmaajona meesha laga tuuray. Heshiiskaas waxa uu dhigayay sidoo kale in saddexda dowladood dowladaha ay hogaamiyaan ama ay dalalka ay ka leeliyaan ay ku xukumaan nidaam keligii talisnimo ah, tii oo socon weyse oo ku adkaatay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ka gadaal markii uu muddo kororsi samaystayna waxaa lagu ciqaabay ciidamo la yidhaahdo Badbaado Qaran, kuwaas oo Muqdisho lasoo dhoobay iyagoo laga soo bixiyey furimihii hore ee dagaalka. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan ka maqan gudaha waddanka Soomaaliya, isaga iyo Nabad iyo Nolol kooxdiisiina waxa ay welwel xoogani ka muujinayaan askartan laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho, si heerkeedu sareeyana loogu soo dhaweeyey caasimadda Soomaaliya. Welwelka iyo sidoo kaleba walbahaarka ay dareemayaan ayaa salka ku haya ee sababo la xiriira dagaalka ay ka qaybgalayaan ee lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Nabad iyo Nolol ma doonayso in Shabaab laga saaro gudaha Soomaaliya, waxa ay doonayaan in Shabaabku ay ku dhex meereystaan Soomaaliya gudaheeda. Waxaana ujeedada ugu weyn ay ka leeyihiin ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka uusanba ku guuleysan dagaalkan ka dhanka kooxda. Iyaga ayaa ceeboobaya haddii Xasan uu Al-Shabaab ka saaro Soomaaliya, doorashada soo socotana fursad uma helayaan in ay mar kale waddanka dib ugu soo laabtaan. Taas ayaana ku kalifaysa in aysan taageero u muujin howlgallada culus ee lagu tirtirayo laguna baabi'inayo raadadka kooxda Al-Shabaab. Haatan dowladdu waxa ay sheegtay in inta badan Al-Shabaab laga saaray gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, howlgalladuna ay gabaabsi marayaan.
oo dhowaan lasoo gunaanadi doono, iyadoo natiijo wax ku ole laga soo hooyey. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xogay iyo macluumaad ay arrimahan oo idinku soo kordhay barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray, sii sheergaray oo sii faafi. Laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamay, ana ka caajisin saaxiib. Sidoo kale haddii ay nagu cusub tahay, subscribe inoo sar channelka oo furagan baleerka. Mahadsanid, nabadgelyo.